Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya shirkii amniga looga hadlayey oo maalinkii labaad ku galay magaalada Muqdisho, guddiga amniga gobolka Bari oo digniin soo saaray, shir looga hadlayay arrimaha dastuurka oo ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo shir uga qaybgelaya dalka Itoobiya, dowladda Soomaaliya oo hay-adaha Transparency su-aal ka weydiisay warbixintii musuqa, fatahaada webiga Beledweyn oo kordhay iyo barakac bilowday. Halka ay wax marayaan ayaa warkayaga idinkugu soo gudbin doonaa. Guddoomiye Mursal wuxuu la kulmay wakiilada Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika. Khilaaf soo kala dhex galay wasaaradaha waxbarashada iyo warfaafinta Soomaaliya, muxuu yahay khilaafkaasi? Warkayaga ayaad ku maqli doontaan. Dowladda Soomaaliya oo baaq ka soo saartay dagaalada gobolka Mudug. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalbanayna inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Shirka maalintii labaad galay ee amniga looga hadlayo waa amniga guud ahaan Soomaaliya. Waxaa lagu falanqeynayaa xaaladda amni ee Soomaaliya iyo sanadka cusub qorshayaasha lagu wajahi doono dhanka istiraatiijiyadda amniga. Shirka oo inta badan looga hadlayo amniga iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka qeybgalaya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo amniga ah iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaa shirka qeyb ka ah xubno ka socday taliska booliiska, AMISOM iyo qeybaha kala duwan ee daneeyaasha ama dowladaha caawiya dowladda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Cabdi Kooshin, oo shirka maalinkii shalayta furay, ayaa isla maalinkii labaad waxa uu shirka ka sheegay in lagu xoojin doono wadashaqeynta wasaaradda amniga iyo kuwa dowlad goboleedyada, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in shirka ay kasoo bixi doonaan qodobo waxtar u leh, iyadoona maalinkii labaad laysku soo qaaday arrimo muhiim ah, islamarkaana uu rajeynayo in wax miro dhal ah ay kasoo saari doonaan. Shirka waxa uu soconayaa sida qorshe uu yahay muddo 2 maalin ah, waxaana la rajeynayaa in maanta lasoo gebagabeeyo, waxaana sidoo kale laga soo saari doono warmurtiyeed. Warmurtiyeedka shirka marka uu soo gebagaboobo ayaan wararka iyaga dambe idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla yiraah. Guddiga amniga gobolka Bari ayaa digniin soo saaray. Guddiga amniga gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen in roobkii ka da-ay gobolkaas uu saameyn weyn ku yeeshay magaalada caasimadda u ah gobolka Bari ee Boosaaso, islamarkaana ay ku dhowdahay in ay ka go'do magaalooyinka kale. War-saxaafadeed ay soo saareen guddiga ayaa waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay burburtay waddada isku xirta Boosaaso iyo gobolada kale ee Puntland, isla markaana waddadaasi ay ahayd midda keliya ee deegaanada kale looga aado magaalada Boosaaso. Sidoo kale darawallada gaadiidka ayaa waxa ay uga digeen in ay ku safraan waddada xiriirisa Boosaaso iyo magaalooyinka kale ilaa laga xaqiijiyo maritaanka waddadaas oo uu saameyn ballaaran ku yeeshay roobka. Sidoo kale darawallada gaadiidka ayaa waxa ay iyaguna saxaafadda u gudbiyeen dhibaatooyinkii ka soo gaaray roobabkaasi iyo waxa ay hadda filayaan iyo waxa ay u baahan yihiin ama kaga baahan yihiin dowladda Puntland oo ka arrimisa deegaanadaasi, waa dowlad goboleedka. Taliyaha booliiska gobolka Bari ayaa wuxuu kormeeray waddadaas, waxaana gaadiidleyda uu ku amray inay joojiyaan isticmaalka waddada kadib markii gawaari fara badan ay ku rogmadeen halkaasi. Shir looga hadlayo arrimaha dastuurka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa xarunta kumeel gaar ku ah maamulkaasi. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubayr, ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Wafdigan oo ka kooban agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah federaalka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ku dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka wafdiga ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu sheegay in uu halkaasi maalinta beri ah uga furmi doono shir ku saabsan arrimaha dastuurka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya. Dastuurkan ayaa waxaa laga talagelinayaa dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira, iyadoona gobolka Banaadir ay ku jirto maadaama aysan dowlad goboleed lahayn balse ay bulsho badan matasho. Dowladda Soomaaliya waxa ay si dardar leh ama oo ugu carbinaysaa shaqaalaha ama howlwadeennada arrimaha dastuurka iyo wasaaradda quseysaba in ay si deg deg ah ay dastuurka u xaliyaan aragtida bulshada ay ka qabaan dhaliil iyo sidoo kale wax toosin iyo tolaba. Labada gole ayaana la filayaa in ay gacan weyn ka geystaan sidii loo meelmari lahaa, maadaama dastuurka uu caddeynayo sidii ay u dhici lahayd doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka, islamarkaana si guud howlaha sharciyada uu gacan weyn ka geysan doono. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ka qeybgalaya caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa maalintii labaad magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uga qeybgalaya shir ku saabsan arrimaha waxbarashada. Shirka ayaa waxaa ka qeybgalaya wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana diiradda lagu saarayaa horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato xubnaha ka qeybgalaya shirkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa hay-adda Transparency su-aalo ka weydiineysay warbixintii musuqa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho hay-adda International Transparency, waxaana kulanka qeyb ka ahaa khubaro ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xarunta warbixinada maaliyadeed iyo xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu weydiiyey International Transparency su-aalo quseeya warbixinta ay soo saareen, taasoo lagu sheegay in Soomaaliya ay kaalmaha hore kaga jirto wadamada ugu musuq maasuqa badan caalamka. Wasiirku waxa uu goobta ka caddeeyey ka go-naanshaha dowladda ee la dagaalanka musuqa, iyadoo la horumariyey dhammaan shuruucdii lagula dagaalami lahaa. Gabagabada shirka, International Transparency ayaa xaqiijisay inay wax badan iska bedeleen aragtidooda ay ka aaminsanaayeen Soomaaliya markii ay ka qayb galeen shirkii madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha Soomaaliya iyo kulanka ay wada yeesh ama ay soo saari doonaan warbixino ka tarjumaya xaqiiqda waxyaabaha Soomaaliya ka jira. Fatahaadda webiga Beledweyne ayaa kordhay iyo barakac halkaasi ka bilowday. Webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan iyo gobollo kale oo Soomaaliya ka tirsan ayaa haddaan eegno magaalada Beledweyne waxa uu mar kale ka bilaabay inuu fatahaad ka sameeyo xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne, iyada oo dadka ay ka barakacayaan guryahooda. Xaafadaha uu webiga ka fatahay ayaa waxaa ka mid ah xaafadaha Kooshin, Xaawataako iyo Dhagax Jabis iyo xaafado kale, iyada oo guryaha qaar ay biyo fara badan galeen. Qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadda ama xaafadahaasi uu webiga ka fatahay ayaa waxa ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan deegaanka Ceel Jaale ee duleedka Beledweyne, halkaas oo ay horay u aadeen balse ay ka soo laabteen, haddana maalmo kadib ay dib ugu laabanayaan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Beledweyne ayaa waxaa la sheegayaa inay bilaabeen qorshe looga hortegayo fatahaad uu sameeyo mar kale webiga Shabeelle. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mursal ayaa la kulmay wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika.
Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan iyo Midowga Afrika ee Francisco Madeira. Kulanka ayaa waxa ay labada dhinac uga wada hadleen arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sharciga doorashooyinka Soomaaliya oo xildhibaanada baarlamaanka maalmahan ka doodayeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xubnaha uu la kulmay waxa uu u gudbiyey horumarka ballaaran ama baarlamaanku sameeyey sharciga doorashada iyo sida ay Soomaaliya uga go'an tahay doorasho qof iyo cod ah. Kulan dhex maray guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan waxaa qayb ka ahaa wakiilo ka socday dalalka Itoobiya, Talyaaniga, Sweden, Ingiriiska, Mareykanka, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo IGAD. Kulankan dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli kulankan oo kale uu dhex maray guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kaas oo looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka iyada oo ka duuleysa talooyinka iyo walaaca badan ee ay muujinayaan siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda ayaa waxa ay dadaal xooggan ugu jiraan sidii ay laamaha ay quseysay arrimaha doorashada ay ugu guubaabin lahaayeen inay doorashada wakhtigeeda ku dhacdo, ayna iska ilaaliyaan wax shaki gelin kara kalsoonida ka dhexeysa siyaasiyiinta mucaaradka iyo hoggaanka Soomaaliya. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay wasaaradaha waxbarashada iyo warfaafinta Soomaaliya. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay wasaaradaha warfaafinta iyo waxbarashada dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii wasaaradda waxbarashada ay soo dhistay guddiga dhaqanka. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in wasaaradda waxbarashada wax shaqo ah aysan ku lahayn dhismaha guddiga dhaqanka, isla markaana ay ka mid tahay shaqada loo igmaday wasaaradda warfaafinta. Warqadan ka soo baxday wasaaradda warfaafinta ayaa waxa ay u dhigneed sida tan: Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay dhistay guddiga waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska. Dhismaha guddigaas qaran adduunka oo waxaa la leeyahay oo dhan waxaa wadaaga wasaarado, hay'ado iyo qeybo bulsho oo door ku leh sida Soomaaliya ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare iyo wasaarado kale, sida ku cad magaca iyo mandate-ka labada wasaaradooda. Warqadda oo aada u dheer ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in wasaaraddu aysan wax shaqaa ku lahayn, waa wasaaradda waxbarashada, inay guddigaasi magacaawdo. Khilaafkan labada wasaaradood soo kala dhex galay ayaa waxa uu ku biyo shuban doonaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama xilalka wasaaradahaasi ama dadka hogaaminaya ay dowladda Soomaaliya magacaawday, iyada ayaana kala saari doonto, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa baaq ka soo saartay dagaalka gobolka Mudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed ka soo saartay dagaal beeleed ka soo cusboonaaday gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in guddi ay u diri doonto deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq oo ah meesha ay dhibaatadu ka dhacday. Baaqan dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay cid si gaar ugu xusneed ma aysan jirin, hase ahaatee si guud afka dowladda Soomaaliya iyo warqadda cinwaan waxaa loogu dhigay golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, guud ahaan warka iyaga halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, annagoo isku duuban asxaabay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.